Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Qawaacidda qur'aaniga oo addoon kasta uu u baahan yahay waxaa ka mid ah aayad cajiib oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula khitaabayo addoommadiisa, wahiya qowluhu tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Qur'aanka waxaa ku jirto ilaa iyo 14 meel oo su'aal iyo jawaab, yas'aluunaka qul, yas'aluunaka qul, hadday ku weydiiyaan sidaa dheh, ilaa mowdican lama dhihin waidaa sa'alaka cibaadii cannii faqul inii qariib. Fa innii qariib wax waasito looma baahno, hadday i kaa weydiiyaan anigaa joogo. Waidaa sa'alaka cibaadii, waxaad fiirisaa lafdiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku idaafeynaya asaga addoommadiisa, macaanida naxariista iyo qurbiga iyo ludfiga ku dhex jiro. Fa innii qariib, anigaa dhow, waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoon kasta oo barya inuu la socdo, keliya maahane in weliba diyaar uu u yahay inuu ajiibo. Allah subxaana wa tacaala wax badan anagoo weydiisan ayuuna siiyaa. Ma kula tahay shaygaa weydiisatay inuu kuu diidayo? Ibliis oo ugu xun wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ayaa markuu ka dalbay inuu dib dhigo ilaa iyo maalinta qiyaamo loo aqbalay. Adigoo Ilaahay aaminsan oo rumaysan oo khayr weydiisanayo, lagama yaabo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diido. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waxaa ajiibayaa qofkaa i baryayo waxa uu weydiisanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay inuu yidhi qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiisto saddex shay mid ayuu ku siiyaa. Taa waxaa laga fahmayaa haddiiba mar Ilaahay aa weydiisatid waa lagu siinaya, ama shaygaa uu weydiistay inuu siiyo. Ama nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi shar badan oo addoonka ku dhici lahayd in laga leexiyo, laga wiciyo, xaadis gaari adoo ku jira kugu dhici lahaa ayaa duco hadda ka hor aada ducaysatay lagaaga sarfinayaa. Shayga saddexaad, in Ilaahay subxaana wa tacaala u kaydiyo ducadaas oo maalinta qiyaamo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajiibo, oo macnaheedu ay tahay naxariis weyn iyo gargaar maalinta inuu ku helo. Idan haddiiba mar haddii wax aada weydiisatid Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu ajiibayo, haddaba adiga ha noqonin qofka ugu bakhiilsan uguna caajisan inaad ducaysatid. Waxaa ugu caajisan addoommada qof ka caajisay in Ilaahay subxana wa tacaala uu baryo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, aayadda waxay nagu baraarujinaysaa inaan badsano baryada Allah subxaanahu wa tacaala, oo addoonka looga baahan yahay inuu joogteeyo waqti kasto Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa, una sugin in musiibo ay ku dhacdo ama dhibaato ay ku timaado si Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo. Waayo taas xataa mushrikiintii iyo gaaladii ayaa dhaqankaa lahaa, waidaa khashiyahum mawjun kadulal dacaw Allah, marka ay Ilaahay baryayaan. Laakiin qofka muminka waxaa looga baahan yahay innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragban warahaban, waqti dhibaato ay jirto iyo waqti dheefi khayr uu jiro intuba in baahidaada in Ilaahay aad u bandhigtid oo mar kasta inaad u baahan tahay lagaa arko. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waxayna tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala deeqsinimadiisa inta ay la eg tahay addoommadiisa in asaga uu ku dhahayo udcuunii astajib lakum, ibarya aan idin siiyo. Ilaahay xadiidka uu ku soo arooray man lam yas'al illaah yaqdab caleyh, wax kaleba iska dhaafe, qofkaan Ilaahay wax weydiisan uuba u caroodaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba u caroonaya o ka xanaaqaya addoonka aan waxba weydiisan. Taa waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa, galladiisa, deeqsinimadiisa iyo addoonka oo wax kasta uga baahan gaabintiisa iyo gefkiisa. Waxaana looga baahan yahay walaalayaal in baryada Ilaahay aan joogteeno, aan Ilaahay subxana wa tacaala aan barino, in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr adduunya iyo aakhiraba uuna siiyo. Baryana waxaa ugu weyn in aad Ilaahay weydiisatid naarta in uu kaa xoreeyo, jannadan inuu kugu deeqo. Adduunyadaada adoo weydiisanaysid ha hilmaamin faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz.
Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib. Nas'al allaha subxaanahu watacaala an yataqabala mina waminkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
خواطر قرآنية